Kadib bilo cabsigelin ah iyo cadaadis xoogan oo siyaasadeed, dowladda Maraykanka ayaa ku dhiiratay howlgal military inay ka fuliso gudaha dalka Venezuela oo qaaradda Latin America ka tirsan. Howlgalkaas waxaa lagu soo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii dalkaasi Venezuela. Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores ayaa waxaa loo qaaday xabsi ku yaala magaalada New York, waxaana la filayaa maxkamad Manhattan ku taalla maalmaha soo socda in lasoo taago. Waxaa la weydiin doonaa su-aalo la xiriira eedeymaha dhinaca ka ganacsiga daroogada iyo hubka oo Maraykanka uu kusoo oogay. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu ku jiraa xabsi ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala magaalada Brooklyn oo New York ka tirsan, kadib markii Maraykanka howlgalka military uu ka fuliyey caasimada Venezuela ee Caracas maalintii shalay lagu soo qabtay. Maduro horey wuxuu u beeniyey inuu yahay hogaamiye koox daroogada ka ganacsata, balse Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dembiyo la xiriira ka ganacsiga maandooriyaha iyo hubka. Dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo qaran oo dalkaasi lagu soo rogay, iyadoo ay cambaaraysay weerarka militari ee Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu amray in lagu soo qabto Nicolas Maduro. Waxaa dalka Venezuela hadda laga dhisay dowlad cusub, iyadoo markaasina ay hogaaminayso haweeney madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ahaan jirtay oo Delcy Rodriguez lagu magacaabo. Kadib qabashadii Maduro, Donald Trump wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ay taageerayaan Delcy Rodriguez inay xilka si kumeel gaar ah ay u qabato, iyadoo markaasi ka talinaysa wadankaasi ku yaala dhinaca koonfurta qaaradda Latin America. Rodriguez oo 56 sano jir ah waxaa loo arkaa inay xulafo weyn ay la ahayd Nicolas Maduro, laakiin hadda ay bedeshay siyaasadeeda ku aadan xiriirka Maraykanka. Waxaana Donald Trump uu sheegay inay la shaqeyn doonto xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio si ay markaasi xiriirka Maraykanka iyo Venezuela dib loogu soo nooleeyo. Si kastaba ha ahaatee, Delcy Rodriguez ayaa kasoo muuqatay telefishinka maalintii shalay, waxaana ay sheegtay in ay markaasi weli dalbanayso in la soo daayo madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro, oo ay sheegtay in shacabku ay aada u taageeri jireen. Dalka Venezuela banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo qabashada Maduro ayaana ka dhacay, waxaana markaasi aada loo cambaareeyey falkan faragelinta Maraykanka uu ku qaaday ama uu ku sameeyey arrimaha madax banaanida dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Venezuela waxay sheegtay ciidamada wadankaas meel kasta in la dhigay, heegan sarena la geliyey, xaalad deg deg ahna wadanka oo dhan lagu soo rogay, iyadoo Maraykanka hadda uu rajaynayo isbedelka uu rabay in Venezuela uu ka hergelo, kaasoo ah in ay ka madaxana qaado dowlad Maraykanka la shaqaysa. Venezuela Maraykanka sababta ugu weyn uu u weeraray waxaa lagu qiyaasaa inay tahay inuu rabo saliidda wadankaas inuu boobo. Donald Trump waxa uu sheegay inuu isaga markaasi hadda kadib maamuli doono arrimaha dalkaasi Venezuela, waxaana la filayaa inuu madaxweyne Donald Trump kiiskan Venezuela la xiriira si gaar ah uu isaga markaasi u xaliyo. Venezuela waxay haysataa kayd saliid ah oo lagu qiyaaso 303 bilyan oo barmiil oo saliid ceyriin ah oo gudaha dalkaas ku jirta, waxaana ay ka dhiganaysaa ama ay ka dhigaysaa dalka shanaad ee markaasi haysta keedka saliidda ugu ballaaran caalamka. Venezuela waxay kaga horeysaa saliidda kaydka ah ay haysato dalka Sacuudiga oo hadda markaasi suuqyada caalamka haysta. Venezuela waxaa markaasi la rabaa inay markaasi noqoto dal xulafo la ah Maraykanka. Donald Trump wuxuu ammaanay ciidamadiisa Delta Force howlgalka ay ka muuqatay xirfadda iyo markaasi tayada ay ka fuliyeen magaalada Caracas ee lagu soo qabtay Nicolas Maduro xilli gurigiisa uu jiifay. Waxaana Maraykanka ciidamadiisa ay duqeeyeen saldhigyo ay ciidamada Venezuela ay lahaayeen. Magaalada Caracas oo dhan ayaa qaraxyo qabsaday. Si kastaba, hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaareeyey tallaabada Maraykanka uu ku qabtay Nicolas Maduro. Shiinaha, Ruushka, Colombia, Cuba, Iran iyo dalal kale ayaa aada u cambaareeyey, waxayna dalbadeen si deg deg ah in loo sii daayo Nicolas Maduro, madaxweynihii dalkaasi Venezuela. Haddii ay markaasi maxkamaddu ku hesho Maduro dembiyada ka ganacsiga daroogada.
Waxaa laga yaabaa in lagu xukumo tobanaan sano oo xabsi ah oo gudaha dalka Maraykanka uu ku qaadan doono. Horey Maraykanka wuxuu u qabtay madaxweyneyaal ay ka mid ahaayeen madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen oo 2003dii lagu duulay dalkiisa, kadibna inta la qabtay la maxkamadeeyey, la daldalay. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu qabtay madaxweynihii gacanka Panama oo Latin America ka tirsan, isna waxaa lagu xukumay tobanaan sano oo xabsi ah gudaha Maraykanka. Markii dambena waxaa loo wareejiyey isla Panama oo sanadkii 2017kii uu ku geeriyooday. Donald Trump waxa uu aada markaasi ugu faanayaa inuu wax ka bedelay caalamka jihadii uu ku socday, isla markaana uu rabo inuu meel nabdoon uu ka dhigo. Senator lagu magacaabo Sanders oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Maraykanka waxa uu sheegay Donald Trump inuu marmarsiyo u siinayo Putin duulaankii uu ku qaaday Ukraine, maadaama Trump uu weerar ku qaaday dal madax bannaan, dowladdii ka jirtayna uu bedelay, madaxweynihiisana uu soo afduubay.